Yacni wuxuu leeyahay inaan kugu dara ayaan rabaa. Anigan meelaan wax ka bilaabo ma aqaano, ma fahantay? Anigoo dhan stress ay haysto. Aabahaygana yacni waan ku adkeeyey. Sidaana inuu iiga dawharayo ma u maleynayo.
Idhegeyso, intaas micnaha warkan luuqluuqyada maraysid kuma baahni, waa ku dhibsaday lama idhahd. Micnaha qorshe anaa ku haya kowdhe, koley inaa iga tagtaa rabtaaye, irid waa taas, waa bixi kartaa noo.
No xabiibi, no. Adi maan kaa tagi karaa? Mideeda kaleeto, waxyaabaha anigaan u sameynaya inaan kula joogo darteeda waa ogtahay, soo maahan?
Awalaaba dhib ku qabe, marbaa deetan iga tagayso, ninka lagu daraaba farxad.
Mideeda kaleeto, waxyaabahan aabaheygaa wato, ma fahantay? Aniga shaqaan kuleeyahay ma lahan. Inaan kaa tagana maigu soo dhacaysa, soo maahan? Mideeda kaleeto, aniga waxyaabahaas raalli kama yihi, ma fahantay?
Wax ka xanaaqsan waa inaa iskaga dhigaa, waayo cawada aad ayaan u faraxsanahay. Dhibkeeda ilaa hal mar haddii liiga dulqaado waaba farxadda adduunka.
Wax walba oo dhaco, Caaqil, adiga inaan kaa fogaado ma laga yaabo, ma fahantay? Aniga inaa i guursatadaa rabaa, ma fahantay? Mideeda kaleeta, Caaqil, aniga waxyaabahaasaan u qarinayo waan daalay. Sidaasay tahayna aabbo guriga waan iskula noolnahay, waana ka dhudhuuntaa, ma fahantay? Markastoo ii wacana face to face ma usoo hor fariisan karo, ma fahmaysaa?
Uurkan marka igu soo hadal qaadaba madaxa qac i dhahbo. Wallaahi uurkan qorsheygu ku dheela isdhan may iska soo xaaqda balaa qabtada uurkan.
Caloosheedana bannaanka imaanaysaa. Bish shanaada ii socota, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma aqaano.
Idhegeyso, qorshahan aniga waa fahmi karaa, ciyaal miyii, ma fahante? Waxaad is leedahay caaqil kastoo qalqalgeli inaa aabba iga soo doonto iyo waxaas qorsho maarata isku aadisto, ma fahante? Ani magaadi karti kowdhe. Salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Haddiiba aad is leedahay caaqilin ka fiicanaya dunida joog, haddeerta ma aadi kartaa, bax.
Yacni waxyaabaha inaa kugu cabsiinayo u fahantay, soo ma ahan? Yaaq, aniga waxyaabahan marka ugu cabsiinooyey. Mideeda kaleeto, inaa iga tagto anigana aan kaa fogaado anigaaba raali ka ahayn. Yacni arrin taagan waaye, okay? Mideeda kale, horta aniga hadalkayga fahan. Waxaan ku dhahooya aniga caloosheeda way soo baxday. Bishanaada ii socotana waan ku dhahay, soo maahan?
Yah.
Bishanaada ii socotana waan ku dhahay, soo maahan? Mideeda kale, qof familkeeda la loola ahay, ifahan marka. Waana lay fahmayaa. Hadda haddaan lay fahmin, beri waa lay fahmayaa. Aniga maxaan ku hadlayaa, Caaqil? Hadda siday ahaataba aniga sida hore kuu noqonaya dhahda, soo maahan? Mideeda kale, maalmahan sheekadan iyo arrimahan uurka saan kuugu sheegay.
Uurka markay soo hadal qaada lee madax maxuu ii xanuunaani.
Wejigaaga yacni wuu isbedelay, ma fahantay? Saa iila hadli jirtay, saa wax walba iila xalin jirtay, wax walban waa ila xalin jirtay, ma fahantay? Laakiin maalmahan hadalka si cad anoo kuu dhahaya haddana iskeena tireysaa. Okay, maxaa kugu dhacay marka?
Aniga mid aan kuu sheego, arrintan uurka aa sheegaysid 5ta bilood xilligee bannaanka horta hadda way soo buuxisaa, soo maahan? Xilligee soo baxda ilaahan gaarsiiye, markaasaa xalinaa kow dheh. Haddeerta arrintan meesha iga soo xir.
Run ahaantii aaday u xanuun badan tahay qof asaga si dhab aa u jeceshahay haddana aanan ku fahmaynin. Caaqil aaduu madax adag yahay, sidoo doonan wuu ila dhaqmayaa. Dhibaatadan hadda aan maraayana aniga ayaa isku keenay, sababtoo ah qiimahayga waan garan waayay.
Mideeda kale, waxaa ku weydiinaa arrinta ninka kale iyo waxaa sheegay soo maxalin ninaa ligu darra mise qorshahaas beenu ahay?
Yacni wax walboo dhankayga soo jiraan waa xalina, ma fahantay? Midda keliya u baahana adiga inaa iga xaliso waa uurka, ma fahantay? Mideeda kaleeta, Caaqil, aniga waxyaabahan keligay ma xalin karo, soo ma ahan? Adigaa lagaaga baahan yahay inaad ila xaliso. Caaqil, ifahan marka.
Mar baad dii arrimahan kale aa xalisay, arrintan kale oo uurka adiga aa sheegaysid anigaa taas nin ragu eh kowdhe, anigaana dusha saarna, anigaana xalinaya. Adiga hal midaan kaa rabaa.
Hay, midda iga rabta maxaa waaye? Yacni hadal kaleeta markaa sugaya, ilmahan iska soo xaqa dhiirtaa, soo maahan?
Maya, waxaa ku dhihi rabe, bismillah, si ugu fahantale qoftaan wallaahi dabeecadeed inay xifdisi ah isku qorsha waa inaan u bedelaa. Keliya waxaan ku dhihi rabay gaclisadeedii waan ku jeclahay.
Ay, midaas waan kaa sugaya, caaqilkayga. Waan ogahay inaad i jeceshahay, Caaqil. Sidaas oo kale anna waan ku jeclahay. Ay, hadeertaan qada maxaa noo sameeyaana?
Maya gacliso, xilligan kadib maaragtay waxbaa karin kowdheh. Meela adeer waa meela ka balansanaya kowdheh. Keliya waqtiyaa qaadanaynaa, kadib waa kala tegaynaa le bis.
Hay, waayahay.
Isdiyaari, ana hadda isdiyaarina gacliso. Anisha, uurkan hadda iska soo xaqileed bele ahleed, balse laakiin ayada madax adeeg. Gacliso, waan sii baxayaa, kow dheh. Guriga adilee noo soo xir, kheyr badanno.
Haye, waayahay. Adiga amarkaaga maa diidi karaa, caaqilkayga? Run ahaantii caaqil aad iyo aad ayaan u jeclahay, sababtoo ah aad iyo aad uga farxiyey caaqilkayga.
Teeda kale furaha isku iloobay. Waxaa sameyna guriga markaa soo xirtid, furaha cid dariskiigu dhiib. Han isku iloobayaa furaha, cid dariskiigu dhiib yaray.
Haye, waayahay.
Aniishaa hadda ma waxay igu sugaysaa uurka inaad dusha saarto. Uur xageenkaya waayo ayadaa qiimeeda garan weyday.
Caaqil, sababtoo asiga mararka qaarkood ciiloo igu dilaa, laakiin waxay ahaataba waa wiil qalbi wanaagsan. Reer commenti ishiin Allah iga xijaabo.
Teeda kale furaha isku iloobay. Waxaa sameyna guriga markaa soo xirtid, furaha cid dariskiigu dhiib. Han isku iloobayaa furaha, cid dariskiigu dhiib yaray.
Haye, waayahay. Marba caaqilkayga haddii uu baxay, halkan maxaan ka qabanayaa? Hadeertaan waa inaan isdiyaariyaa, dharkaygana aan xirtaa si uusan aaba iga shakinin. Xaafadda ciyo waa inaan tagaa, ilaan labadan beri aaba zaidoo iga shakisan yahay. Muraayadda webi cajabisibe. Allah, aniga qurux badniyaa. Quruxda nolosha la sheegoo dhan waa caaqil adigoo haysto. Ilaahay igama qaada caaqilkayga.
Gabadheedii ma imaaday? Wax albaabka soo garaacayaa waaye. Teeda kale maanta way soo daadiyey. Lacagta qaanadda igu jirtay way iga maqan tahay, iidaynaa weydiiye waaye. Ilma kale guri iima joogaan.
Aabo.
Haa aabbo.
Ii waran aaba macaan.
Waa ku fiicanahay gabadheeda. Maanta waa soo daadiyey, maxaa kugu dhacayna?
Aaba, maanta macalinka xiisadan oo dhigay zaida ugu dheeraaday xiisadda, marka sidaasaan kusoo daahay aabo.
Haye kaale aabbo, iisoo fariiso.
Haye aaba macaan. Aabba ayaa maha su-aalihiisa too much waay. Waxaan ka baqayaa arrinteeda inay ka shidmato.
Gabadheedii, maanta maqaayad maa soo martay? Calooshaada aad ayay u weyn tahay.
Ya, barkinta waa inaan ku qarsadaa. Haa aabo, maqaaxiyaan soo mara aabo, cuntana waan iska soo buuxiyey.
Aabbo, waa kaa dareemay inaa maalmaha maqaayad wax ka soo cunto, maxaa yeelay guriga cuntadiisa waa nacday. Marka gabadheeda waxaan ku weydiinaa, lacag armaajada igu jirtay maaragtay oo $1000 ah?
Haa aabo, anigaa isticmaalay. Teeda kale $1000 shopping aan kusoo samaystay, laakiin saasay tahay aniga cuntada guriga dhan waa nacay. Marka aabo, cunto iyo shopping waxyaabahaasay iiga baxday.
Haye aabbo, dhib ma laha gabadheeda. Shopping haddaa ku samaysatay inaa mar hore ii sheegtay ahayd, laakiin hadda kolay wax walba aan haayo qofkaan u haayo waa adiga gabadheeda, ma fahantay? Sababtoo ah adiga la ii joogto soomaanna. Marka teeda kaleeto badarkii waxyaalahaas iska yaree sidoo isneelkaaga u qurux badnaado. Haa, hadda calooshaada way buuran tahay, hadhow qof weyna waa keenaysaa.
Alla, waan xsanahay, laakiin marow in layga dareemo.
Inase gabadheeda.
Haye, waayahay aabo. Alla, aaba zaydo iisoo fiirinayo, calooshayla ama ku mashquulsan yahay, laakiin uurkan barkinta ku qarsanaa sugbal. Waxaan u malaynayaa uurka inuu ka shakisan yahay. Alla, waa la gacangal amaa lii arkile.
Caloosha waxay barkan ugu qarisay wax yar ma haya? Maya, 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 maya. Waxaan u malaynayaa gabadheeda uur ayay qarinaysaa, sababtoo ah caloosheeda barkan ayay qarinaysaa. Maya, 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 Gabadheeda waa ina dabagal ku sameeyaa.
Iqra, mustaqbalaan kaa rabaa, fahantay?
Caaqil, amaad iqiyaantaale haddii aan nafteyda kugu aamino.
Ma laga yaabo nolosheeda midaas.
Hadhow kuma aqaan amay dhahdaa, caaqil.
Kuma aqaan inay dhehdeed ah.
Haasoo lagama yaabo.
Midaas marnaba ku fikirin nolosheeda, waayo boqoradeeda ayaa tahay.
Caaqil, adiga dhiblow ayaa tahay.
Yaa wayna xilligan wax soo wacaayo? Ay Anisha, cunugtaasay yeelnaan xilliga male soo wacadee. Baxarka adduunka ku jira talose isku furdaamiya hadeer.
Yaabay qofka ku soo wacayo? Maad ila hadashid? Soo kulama hadlaya, caaqil. Yaabay qofka ku soo wacayo?
Boqoradeedii, hooyaa soo wacis kow dheh. Wax yar isug, waan soo hadlayaa.
Hooyo haddii ku soo wacayso, maxaa inta kulama hadli kartid miyaa?
May, inta waa kula hadli karaa, balse haddaa hooyo waxay dhahday meel gooni u bax, arrin ayaa kuu sheegaa. Marka dhib mala, waa la soo hadlaa. Wax yar dulqaad samee, okay? Hooyo ayaan la soo hadlayaa.
Haye, hooyo la soo hadal, caaqil.
Caaqil.
Maxaa ii soo wacay adi? Wicitaanka igdaasoo kuma dhihin macnaha.
Caaqil, markaan bisoo ku soo wacay, qaylidan maxay tahay?
Fiir, mid makuu sheegaa?
Haa, xaggee joogtaa, caaqil?
Xaggee joogtaa ah?
Haa.
War aniga isbitaalaa joogaa kowdhe. Isbitaalka markaa ka imaada anigaa kusoo wacayso kuma dhihin.
Oo ilaa hadeertaa isbitaalka miyaa joogtaa?
Wicitaankaana kugu nacay sidaadaba.
Caaqil, aniga mar walba waxaan jeclahay codkaaga inaan maqlo, waayo aniga aadan kaa walwalayaa, soo kuma dhihin.
Yaray maqliya.
Haddaa idhibsatay ii sheeg, caaqil.
Kole calaa taxal Anisha, haddaa dambi socod wallahi block saaraa. Ha isoo weyn, caadi iska dhigno.
Maya caaqil, block hay saarin. Mideeda kale waxaan u malaynaa aabuurkayga inuu ka shakiye.
Wixii shakiga aad sheegaysid arrintaas hadhow ka wada hadlaynaaye ee calaa taxal adaa isoo wicin.
Talow waa inaan kasoo fikiraa, waayo caaqil wuxuu igu dhahay inaan ku guursada ayaan rabaa, weliba guur qarsooni ayuu igu dhahay. Caaqil asagana muddo ku dhowaade 20 beri ayaan isnaqaanaa, wanaag mooye xumaato kumaanan arkin. Balse siday ahaataba arrintan waa inaan kasoo fakaraa.
Waan kuu sheeg, dibdama ha isoo wicin. Isbitaalka kasoo baxana kusoo wacayo. Iga tag dheh cunugta Anisha ee baxra ayay geli rabta ka waran. Iga tag, balse waan badbaaday hadeertaan. Sorry qalbi, waan kaa soo daawamaleynaa.
Haa caaqil, waad iga soo daahday. Teeda kale qaylaa maqlayay, hooyo maasas ugu qaylinaysay?
Armay i fahantay qoftaan leh? Maya, hooyo maahan. Horta karaan waa kaa soo daahay, balse laakiin cunugtoo xun ma aragtay oo aniga yal dhalatay aab qeeliigu bilowday. Teleefonka ayadaa liigu dhiibay, ayadan kheeliy waxa loo joogin ayay ugu bilowday. Balse laakiin dhib ma lahan, ayada marka xaafadda aan tago anaa la xisaabtama baastarad naxun hooyse ugu qeelina ani baby.
Haa, walaashaada waaye. Inaa saas ula hadashidna waa laga fiican yahay. Haddana ina keen.
Waaba okey dee, marba i fahmin anuu xabis lahay amay ku fahantay qofta. Waayaha markaagaa jiro hadeertaana soo bax. Beertan way weyn tahay, waa iska soo soconaynaa, jawi aa iska soo qaadanaynaa. Qoftan way jilcan tahay, sida u dhaqsiyaa badan shawaqayga waa inaan kusoo ridaa. Aniisha qorsheyga ayay ku dheeshay, sababtoo ah uur ay yeelatay soo maahan. Uur intee geeyaani qoftaan jecel been waa inaan ku abuuraa marka.
Gabadheeda way ii sheekay jirtay, wayna ii imaa jirtay, laakiin baryahan waxay keentay inay iska ka ilaaliso. Kolay maalinta dhibeed markaan ku dhahay cunto maa soo cuntay, cunto ayaan soo cunay iyo waxyaalahaas, way dhidhuminaysa hadalka. Wejigeedana welwel far badan ayaa ka muuqday. Su'aasha xataa si fiican igama jawaabin, barkinta ayay caloosha ku aadisay. Marka nin waaye badan soo joogay ayaan ahay, wax walbana uu fahmi karo. Gabadheed waxaan ugu shakisanahay inay uur leedahay. Shaki inay been tahayna way dhici kartaa, inay run tahayna way dhici kartaa koley. Laakiin waxaan samaynayaa inaan wadano way iga haasaa, laakiin haddaan wadano uur ayaan kaa baara haddaan dhaho amay kaa xanaaqdaan isleeyahay. Laakiin waxaan samaynayaa marka hore waa inaan farmashiyaa lasoo balmaa. Waxaan ku dhahayaa gabadhaas uur iiga baar. Gabadheedana waxaan ku leeyahay waxaa lagaa baarayaa malaria iyo tifo. Ayaantan waa baaba'day, waana iga caatooda gabadheeda. Gabadheeda aad ayaan kuu jeclahay ayaan ku leeyahay. Koley waan kuwada malaria iyo tifo ayaan kaa baaraa, igama diidayso gabadheeda. Gabadheeda run ahaantii aad ayaan u jeclahay aniga, mana garanayo wixii la baaba'day, laakiin sidayna khataba waan wadayaa. Marka natiijada waan arki doonaa.
Qalbi keliya waxaan rabaa 3 bilood oo keliya inaan ku meer qarsado.
3 bilood kadib aroos aan inaba caadi ahayn aniga ku dhigan fahanti.
baqayaa inay Khiyaanto.
Alaabta quruxda badan kaali ilaar.
Keen bay tusana
Ani adi alaabtana ku aqalgaleynaa.
Wow, alaabta aaday u shidan tahay.
Alaabta ma qurux badnaa?
Aniisha aniga shaki weyn ayaan ka qabaa, shakiyaasoo ah inay uur leedahay. Kulay haddii uur leedahay, wax walba hadday caddaanayaan. Haye titore.
Soo dhowow walaal.
Waan dhowahay.
Soo dhowow walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Haye titore, waan dhowahay. Waxaan rabay qof in lii baaro.
Maxaa laga baaraa? Qofkii la baarayay aawane?
Titore, waxaa lii baarayaa gabadha aniga dhalay oo xaafadda joogto. Xoogaa yarna uur ayaan ugu shakiyey. Inay fahamtana ma doonayo. Yacnii gabadheeda uur ayaan ugu shakiyey. Marka waxaan doonayaa inaad baartaan malaria iyo tiifoka baar ayaan ku dhahayaa, waana kuu keeni doonaa. Markaas waxaan rabaa kaadadeeda ama dhiiggeeda inaad baartaan, yacnii uurka. Intaas may ugu caawi kartaa?
Haa, diyaar waaye.
Haye, waayahay, okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Gabadha ayaan soo wadayaa, waan keenaya. Markaan aniga keenana waxaan ku dhahayaa malaria iyo tiifo ka baar.
Haye, insha Allah.
Adigana waxaan kaa rabaa inaad hooshaas ii qabato oona ka baarto uurka.
Howshaada dhan waan fahmay. Howsha anaka ayaa kuu qabanayno. Gabadha inoo keen.
Hadeertan ayaan keenayaa.
Haye, soo dhawow.
Waan dhowahay. Haye tictore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Gabadha asaga ayaa dhalabe, muxuu ugu shakinaa? Hadduuba ka shakiyibo, ma indhaha ka saara runta? Kuleeto hadeertan wuu ila balan. Xilligaa shaqada ka tegi lahaa wax yar ayaa iga dhiman. Waxaa rajeynaa sida uu dhaqsiyaa badan leh inuu gabadha keeno.
Baryahana caaqilkaygii aniga waan kala mashquulnay, so isbitaal iyo waxyaabahaasuu ku mashquulsan yahay. Mideeda kale, aniga iyo cunugayga xataa waanu xiisnay. Aniga cunugaaga waa kana, soo uma jeedid marka caaqilkayga. Fiidiyoga marka aragtid caaqila, waxaan rabaa inaad ku faraxdo. Fiidiyogan u diray sug balsan kusoo baxaa arkay. Ayaa imaadina, waxay la tahay qof inoo soo galay. Ba'a, aabaa imaadee. Aaba, barkinta sugbal. Alla, aaba caloosheedii arkay. Sugbal, barkinta aan saaray. Aniga waxaanba ka baqayaa aaba inuu ogaado. Ayaantan aad iyo aad oo igu mashquulsan yahay.
Gabadheeda Aniishaa.
Aaba, soo dhawow.
Haye aabbo.
Baseeda uu ku mashquulsan yahay caloosheeda. Horta barkinta inaan saaro waay, laakiin dhib malaha, barkinta ku aadisan mii fahmaya hadda.
Gabadheedii.
Haa baaba, soo dhawow aabo.
Hay gabadheeda Aniishaa, ii waran, sidee tahay?
Waan fiicanahay aabbo, sidee tahay adiga?
Caloosha waxay barkan ugu qarisay wax yar ma haya? Maya, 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 maya. Waxaan u malinayaa gabadheeda uur ayay qarinaysaa. Gabadheedii, waxaan rabaa aabbo inaan israacno. Waxaan dareemayaa inaa xanuunsan tahay. Maalmahanna aad ayaa isku beddeshay, jismigaygana aaduu isku beddelay, aad iyo aad uu dhammaaday. Anigana xil iyo xoolana adigan kaa qabaa. Malaria iyo tiifo ayaa gabadhaada haayo ayaan isleeyahay, iyo gaas iyo wax la mid ah. Marka waxaan kaa rabaa gabadheeda in aan ku wado gabadheeda oo dhakhtar aan ku geeyo.
Alla, waan ku soo baaraa. Maya, maya, midaas macquul maahan. Haddii laysoo baaro, wax walba meeshay ku fashilmaayaan.
In aan ku wado gabadheeda oo aan ku soo baaro. Aabba macaan, inaan iraacdo ayaan rabaa.
Maya aabo, waan fiicanahay, waan iswa, yacni caafimaadkayga tamaam waaye. Maalmo aan xanuunsanaa way jirtay, laakiin haddeerta aniga waan caafimaad qabaa. Markaa isdhibin aabbo, isbitaallo looma baahno.
Aabbo, waa ishuwaa ayaa leedahay, waa ishuwaa ayaa midaas shaki i gelinaysa aniga. Maxaa iska hubtaa?
Baabaa, waan iswaa. Waxaan kuu dhahay inaan caafimaad qabo. Gaas waan qabi jiray, laakiin haddeertaan waan ka caafimaad qabaa. Maalmahaaniitina okey ayaan ahay aabbo, dhibaatana ima haysato. Xanuunka ka sheekeynas maxaa, aniga ma baarkooyige.
Okay, adigii marba haddaa caafimaad qabto, maxaa isku caburinaysaa marka? Keen horta barkintan.
Alla aabbo.
Iidhiib barkintan, ha isku caburinine. Oo kaali, barkintan maxaa ugu dhigan tahay?
Sida markaasaan isaga fadhiya, waxaan jeclahay inaan barkinta saan le iska dhaho oo saana u fadhiya iska jeclahay.
Wax walba hadartan ayuu ii caddaaday.
Allah waa badbaadiyaa, baxarka adduunkan geli lahaa maanta.
Laakiin sii walbay ahaato, waa inaan soo baaraa.
Aabbo, horta midda koowaad, aniga adduunyadan adigoo keliya ayaan kaa fiirsanayaa. Waan ku wadayaa, baaritaankaasna waan ku marsiinayaa. Go'aanaan soo qaato waayo gabadheeda. Soo bax aabbo, waan ku soo baarayaa. Wax aa iiga diidi kartana ma lahan. Hana isku dayin inaad iiga diiddo. Mideeda kaleeto, dhibaatada ku qabta maxay tahay? In lagu soo baaro oo isbitaal aan ku geeyo oo caafimaadkaaga o dhan la baaraayo. Soo bax, soo istaag, laakiin waan bixinaaye.